أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توشي آية توش قالك صبح. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaana watacaala naga dhigay muslimiin, inoo qadaray inaan Ilaahay subxaana watacaala rumayno, Nabi Maxamedna raacno sal alla alay wasalam. Intaa kadib arlada waxaa ku faafay sixir, sixirkaasoo loo sameeyo dadka ahlu tawxiidka ah. Sidaa awgeed waxaad arkaysaan waa geed salkiis waa la qoday, waxa waa ciiddii laga qoday wey geedkaas. Waxaa lagu qoday sabaradaasa lagu qoday. Waxaa loo qoday Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa awood badan, cid la midana ma jirto. Waa halkaa halkaa waxaa ku jira kusoo if si fiican uga if, korka ka soo if, korka ka soo if. Waxaa waa musmaar. Musmaar waa geedka salkiisa lagu qataaray weeyaan. Cidda loo sameeyena ma aha qof fanaan ah, ma aha, waa nin ahlu tawxiid ah, caalim ah, ahlu diin ah, isagoo lagu xasday wixii nabiga lagu xasday sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, cidda soo saartay waa Ilaahay, cidda kashiftayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suxaarada waxaan leenahay marka kuwa dadka sixraya ee sixirka halkaa geliyey ee ninkaa geedkaad arkaysaan aad arki doontaan salkiisa ku qataaray, geedkaa weyn intaa la eg salka ka geliyey, waxaanu idin leenahay Ilaahay baa idin fashilay, waxaad samayseenna halkaasaa Ilaahay ka soo saaray. Kadib markaan reerkaa qur-aan saarnay ee cadowgii waxaa sameeyey ay dhawaaqeen, iyagaa sheegay in salka geedka la geliyey, sixirkaa la geliyey ku dhaweed nalka, Ilaahay baana soo saaray. Shaqada aan hayno oo dadka muslimiinta u haynana ma aha midaan ka caajisayno. Waxaan u qabanaa Ilaahay horti. Waxaan rabnaa inaan saaxirinay waktigiini waa dhammaaday, saa igu qabo, zamankiinina waa dhammaaday. Haddaad geed salkii gelisaan, haddaad geed salkii gelisaan iyo haddaad idhib ninkaa u dhib shashadaa taaban u dhib, haddaad geed salkii gelisaan iyo haddaad cirka meel u dhow geysaanba, waxaan idin leenahay dadka sixirka sameeyo idinka hari mayno. Soo dhowo, ma idinka harayno, ummaddana waa u shaqaynaynaa. Kuwa dadka sixrayow, haddii idinka tanaasulin waxaa wadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa hanuun hadduu idin qoran Ilahay idin hanuuniyo, haddaanan laydin hanuunina Ilahay inuu jahannama subxaanahu wa tacaala sariic si degdeg idinku geeyo. Ken waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka halkaa wax geliyey, soo dhowo, soo dhowo, halkaa ninka wax geliyo, kani waa sixirka aad aasteen eed meesha geliseen. Waxaan leenahay waqul jaaa alxaqu, waqul jaaa alxaqu, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Kan waa sixirka aad meesha geliseen, waxaa soo saarina waa Ilaahay. Ummadda muslimiinta waxaad doontaan sameeya, waxaad doontaan dhowr sano baa laga yaabaa ka hor inaad kaa halkaa geliseen, meeshaan ka soo bixinayna wata halkaa kugu soo qabo. Marka kani waa sixirkii oo buray. Waxaad u soo ifaniyo wax aad saaxirina qaadaysaan male, mana liibaanaysaan. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ilaahay su dhulka uga soo saaray ayaana reerka Ilaahay sixirka uga furay. Waqtigiinana waa dhammaaday. Waxaan idin leenahay Ilahay u tooba keena saaxirinay, iska daaya dadka wax aad u samaynaysaan. Wax aad qur-aanka Ilaahay baanu haysanay, kitaabka waxba ma qaadi kartaan, kaana Ilaahay baa soo saaray. Intaa kadib reerkan waxaad u geysateen Allaha caalimka ayaa soo fujiyey. Halka inoo wad. Waxaa weeyaan waa alaabta reerka weeyaan. Shaydaanka wuxuu sheeganayaa inuu isaga wax ku shubay. Kan waa jodarigii, kan waa katabaankii. Marka maadaama uu yimid shaki uu yimid, kana uu yahay musmaarkii reerka lagu sixray, halkan soo dhowow uu shaki soo galay, waxaa weeyaan waxaanu go'aansannay halkaa soo saar marada iyo waxaan, maadaama uu yidhi waxaan ku firdhiyey sixir baan ku firdhiyey, sixir baan ku firdhiyey, maadaama uu yidhi, waxaa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, maadaama shaki uu meesha yimid, waxaan go'aansanay inaan gubno. Kanna waa qataar. Sixirkan waxaa la qataar. Laba arrimood waa loo sameeyaa: qofka in lagu waalo ama in lagu dilo. Reerkaa qur-aan baa lagu akhriyey, shaydaan baa ka dhawaaqay, wuxuu tilmaamay in arrintan ay jirto, musmaarkan uu meesha ku jiro. Shaydaanka warkuu sheego waa beenlow kadaaba, laakiin meeshu wax ku tilmaamay in la baaro shareecadu ma diidana.
Waxaan rabaa inaan saaxirinay haddaydan tanaasulin ummadda Nabiga sala Allahu alay wasalam. Waxaa ku wadaan Yahuudda iyo Nasaarada iyo Majuuska iyo diinlaawaha saaxirka waa kula dirinaynaa. Cimrigeena inta ka dhimana shaqadan aan wadinaa. Caalamka saaxirinta joogta waxaan leeyahay: quluu laa ilaha illa Allah tuflixuun. Waad liibaanaysaan, Ilahay u noqda. Haddaad diidaan soo maaha, saasaad u fashilmaysaan. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markuu ay aayaadka Ilahay: watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacahum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Waxaan ku leenahay saaxirow, sidaasuu Ilaahay kula hadlay, toobadana way furan tahay. Haddaad wanaag Ilaahay ka rabtaan, ka daaya dadka muslimiinta saaxirinta Soomaaliyeed khaasatan shanta qarood meesha doona adduunka ka joogeen. Ummadda sixir baad ku baabi'iseen, arladana waad ku faafiseen sixirka, laakiin maydan liibaanin. Kumanaan mar ayaa Ilaahay saa u fashilay saaxirinta. Waad fashilantihiin, Ilahay u noqda. Haddaad diidaanna, Ilahay waxaan ka barinaa xaraf walba oo qof ahlu tawxiida oo akhriyo in Ilahay gantaale idinkaga dhigo. Waxaan go'aansanay alaabtan kusoo dhawow. Waxaan go'aansanay maadaama shaki uu yimid, waxaan go'aaminay inaan dab ku qabanno, waana samaynayna insha Allah. Inoo soo wado alaabta, inoo soo rara, soo raacday.
Bir miyaa gubantay?
Maya, maya, meesha
Meeshaa geedka.
Gaari furiis yahay, gaari furiisa.
Geedka hoostiisa. Moorada qaadna meesha sheegaysa.
Ya.
Xagee wey meesha sheegaysa?
Gaariga markaa fura.
Meesha qashin qubkaas ku gubeyna.
Gaariga laga leeyahay.
Maya, halkaa gaari shidaysaa.
Halkaa ka guban.
Annagaa le boos.
Annaga xagga dib u bixi gaariga, fogey gaariga.
Annagaa iskale.
Gaariga fogey. Qashinkana annaga qashin leenahay. Gaariga iska daa gaariga hore, gaariga hore maqay.
Soo soco.
Mooradeena ma dhaaf.
Taraq
Birtaasaan leenahay.
Taraq ma haysaan taraq? Halkaa dhig, halkaa dhig.
Gaaskii gaaskii gaas.
Ma adoo ka taagaya alla ku soo celi. Ku soo celi.
Isagana waan ku daraynaa insha Allahu tacaala dabka. Soo dhawow. Musmaarkaas ugu yaraan wuxuu ku jiraa wax fara badan ayuu ku jiraa meesha. Marka isagana dabkan ku daraynaa insha Allahu.
Oo mardhabe.
Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Soo dhawow. Walaa yuflixu saaxiru xaytu inamaa sanacuu kaydu saaxirin, kaydu saaxir, kaydu saaxir, kaydu saaxirin. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa.
Bismillah.
Babsi wax lagu shida keena meeshan. Qordaba keen, qorda waa ka fiican.
Adoo jilaya, adoo jilaya, adoo ku shubay jilaya. Bas.
Ku hay, ku hay, saa ugu hay, ku hay isaga oo meesha ku hay. Habsan baa keen.
Facebook ma dhigi kara, Facebook. Facebook ma geliya. Ya.
Hadal baa lagu tuuraa bes.
Sheekh lama dhawaada.
Inta joogay ma arag Ilaahu.
Waa caadi, waa muuqdaa. Ololka dhan waa muuqdaa.
Cabdi, ku wareeg halkaa tagdaa, ku wareeg halkaa. Kan waa sixirka alaabtaa sixir ku shubteen. Sida Ilaahay u gubay ayaa idinkuna jahannama ugu gubanaysa dad Ilaahay u noqonin. Taasi waa dab adduunyada laga shido, waad arkaysaan. Wixii aad adinka samayseen ay tirahdeen waa ku shubnay ayaa nuguna dab ku dhajinnay. Tani bini aadan baa gubay, laakiin ka warrama dadka sixirka samaynayow, ilaan Ilaahay jahannamu idin geynayay. Maxaad malaynaysaan markii jahannama laydinku tuuro? Ilaahay uga xishooda. Idinkaa sheegtay shayaadiinay inaa halkaa sixir ku shubteen. Ilaahay baan idinka dhawaajiyey. Waxaan leenahay ma hadda Ilaahay bay u ahaatay, isagaana ugu dhowaanayna, waxaan ku raalligelinayna hawshanna waa Ilaahay. Waxaan uga nimid ilaa iyo 800 kilomitir ayaan u soo soconnay oon uga soo kaxaysanay inaan hawshaa qabanno. Ilaahay baana nagu gulaya, isagaan uga mahadinaynaa. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.